Kooxdan madaxtooyada joogtaahuna waa koox danaystayaal ah oo waxay boobaan iyo waxay bililiqaystaan wax aan ahayn shaqo kuma lah. Waa bililiqaystayaal. Hadda caruushow aaday, xoogaagow aruuriyaba meeshaasuu ku fogayha. Waxaad og tihiin waxa Soomaaliya ka dhacay labadii sano iyo barkii ay kooxdaanu joogtay. Weligeed Soomaaliya kama dhicin ciidan 30,000 oo lagu wareejiyo dowladdii Farmaajo ku wareejiday, hal mid kama noola. Waa baaba'een ciidankaasu. Waxay ku baaba'een Galcad, Caws Weyne, Ceeldheer, Maxaas, Qalimow, dhulkaasoo dhan, Wabxo. 10 maray dabceen inay aadaan Ceelbuur, waa qabsan waayeen. Meel ay qabsadeenna ma jirto ilaa maalintaas ilaa maanta intii ka dhaxayso. Waddankii Soomaaliyana way kala direen. Maanta qof qof la socda ma leh. Qabuurahan faag iiga bixiya dadka ku jiro meydka anaa gadahaa oo dadan ka gadahaa. Dadka masaakiinta ah oo dhulka degan dhulka iiga barakiciya, dowladda anigaa qaadanah. Haddii la dhisaa oo dowladdu dhisane oy warshada ka dhisayso, oy xeryo ciidan ka dhisayso, oy wasaarada ka dhisayso, haa, waa la qaadan karaa, waana laga kici karaa. Inkastoo ay bannaan tahay in ayakana meel la dejiyo dadkan masaakiinta. Xarbi kutaajirow ka xaraashta. Madaxtooyadii oo dhan waxay noqotay dhul xaraasha iyo qaad lagu gadayo ayay noqotay. Waa burcad fashilantay, wayna kala direen waddankii. Dastuurkiiou baabi'iyey, dalkiiou kala diray, ciidankiiou baabi'iyey. Kuwii madashoo isku soo harayaa kala tegey oon maanta mid mid la socdo la arag. Maalin dhoweed markay isu tageen kooxdii Axmed Madoobe iyo asaga iyo saddexdii maamul goboleed oo kale iyo Xamse iyo kii gobolka Banaadir, waxaa dhacday inay dhaheen doorasho qofkii codaan qabanaynaa. Axmed Madoobe wuxuu dhaha lay sharaxo. Waa lagu qanci waaye. Markii lagu qanci waayena waa uu iska tegey. Maxaa loo baahnaay markii ninkaasu iska tegey? Awalna ay horuu maqneed Puntland, Somalilandna mar hore tagtay, Khaatumo muddo dhow maamul samaysatana ay aqoonso diideen, inay markaas joojiyaan oo xiraan oy dad quburaa la tashadaanay ahayd. Lama samayne, hal hal sanaan kugu daray. Axmed Madoobe waa ka soo tago oo doorasha u qabsaday. Waaran aan u jarna, waaran, waaran aan u jarna, waaran hala soo qabto, waaranku fududa. Axmed Madoobe waxau yidhi anigu waxaan ogolahay wada hadal iyo inaan wixii meesha ka jiro aan isku khilaafsanna aan ka wada hadalno. Wafti in loo soo diray ahayd, ma aysa samayn. Axmed Maxamed Islaan isagana waaran uu soo saaray oo uu yidhi Xasan Macallin Gurguurta hooyadiisay sheegaayeen, Beydan iyo Suuban waxay sheegaayeen maaqaane, waxbay sheegaayeen oobartiis hooyada dhashay. Kollayta waa maamo Xawaadlahan maqlaayo. Ayaa waxaa la yidhi asagina Axmed Madoobe waaran soo saaray. Labadii waaran yaa meeshii kala taalla. Xamse Caga Dheere ayaa halkan yimid. Xamse Caga Dheere markuu halkan yimidna qabiilkii uu ka dhashay wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe ha iska tago, nin 2 sano nala shaqeeyana keena. War iska tag, waxaasu maahanaa la yidhi, wax noo sheeg. Waxuu sheega waa aqoon waaye. Si kasta haddii la yeelo oo wax kasta la sameeyey, wixii Xamse Caga Dheere oo waday hal qof waa fahmi weyde. Inuu hadda tegaya, inuu Kenya jooga ma kala aqaan, laakiin kollayta wixii oo wada waa la fahmi waaye. Qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka kaloonu gudbaa waxaa weeye caalamka inay arrinta Soomaaliya soo farageliyaan. War cid kasta oo ka mida ummadda Soomaaliyeed kilibkaas safaaradaha ha loo tuuro, ha loo turjumo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ha loo turjumo caalamka, dhammaan safaaradaha, dowladaha, wasaaradaha, Hay-adaha samafalka, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Geeska Africa, Africa Union, meel walba ha loo turjumo si deg dega. Waa in arrinta Soomaaliya caalamku soo farageliyo. Kooxdan burcadaana waa in Soomaaliya si deg dega looga qabtaa. Caalamka waxaan ka codsanaa in kooxdan burcaddaa Soomaaliya si deg dega looga qabto oo bililiqaystayaasha ah. Waxba ka reebi maayaan. 91-dii ay ku celiyeen, maanta qabiil qabiil ay u kala tagtay. Waad u jeediin caalamow. War hanala ka soo gaaro, war hanala ka soo gaaro. War waxaana odagii Soomaaliyeed oo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, cid kastoo kilibkaasu soo gaaro, shanta qaaradood ha la dhigo, safaaradaha iyo caalamka iyo dowladaha dhan ha la dhigo. War caalamow, hanala ka soo gaaro. War cunaqabatayn ha lagu soo rogo kooxdan fashilantay oo burcadda oo qaadka meesha ku gadaysa iyo bililiqada iyo dhul ay dhacayaan iyo qabuuro ay faagayaan oo danaystayaasha oo Soomaali kala diray. Waxba ma harin. War caalamow, hanala ka soo gaaro. War hanala ka soo gaaro. War hanala ka soo gaaro. Hana loo turjumo caalamka, guddiya ha la qabto arrintan aan ka hadlaa ka shaqeeya oo dhammaan caalamka u bandhiga. Waa in meel walba guddi la qabto. Waa in safaaradaha la tago. Waa inaad safaaradaha ku hoyatiin. Waa inaad maaragtay wasaaradaha hortooda ku hoyatiin. Dadka Soomaaliyeed meel walba, caalamka, dowlad kasta waa in guddi la qabtaa. Waa in kooxdan fashilantay waddanka laga badbaadiyo. Taa markaan ka baxo, maamulka Jubbalandaan la hadlayaa. Waa qodobka saddexaad. Maamulka Jubbaland si deg dega waa in xaduudaha Jubbaland la sugo, waana in kooxdan burcaddaa laga badbaadiyo Jubbaland. Kooxda burcadda oo weerarka oo bililiqadoonka waa in waxay raadinayaan inay ta Kismaayo qabsadaan, dhulka Kismaayo ku hara ay bililiqaystaan. Wax kale ma raadinayaan. Warkaygana waa la ogaa doonaa, hadalkayga waa la ogaa doonaa. Dhulka Kismaayo ku yaalla wixii ku haray oo dowladdii Soomaaliya lehed inay bililiqaystaan ay raadinayaan. Waa dhulboob, waa dhulboob, waa dhaqaalo boob. Wax alla wax ay raadinayaanu waa boob iyo bililiqo. Dowladnimona shaqa kuma laha. Doorasho qof iyo codana waxaa laga qabtaa dal dhisan oo hal ciidan iyo hal maamul leh iyo xisbiyo. Waad ogeydeen Somaliland doorashaday qabsatay, tii America way ka sarreyda. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waagii la doortay aa la yidhi, adigoo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka soo noqday oo intaasoo sano madax soo ahaay oo horseedkii leegada iyo raggaa raggii la shaqeeye ahaa, maxaa kugu kalifay inaad maanta aad tiraa Somaliland aan madax ka noqona? 50 sano oo kumbuleetaah uu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal, soo kala dhammaamaya nimanka koonfurta jooga. 34 sanaan maraynaa, sanadkii kalena haddaan gelaynaa. 34 sano, 35 sano yaan farqaha isku dheganna. Hadalkii Maxamed Ibraahim Cigaal saxou ahaay. 16-ka sano oo haartana dowlad ku noqon mayno. Kii yimaadaa waa mid dadka xasuuqa iyo mid bililiqaysta ah oo dhulkii xasuuqa iyo dhaqaalihii. Wax dowladana kama soo socoto koonfurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya. Waa inaad maarata gacnaha isqabsatiin. Jubbalandna waa inay xuduudaheeda xidhato, waana in si deg dega Axmed Maxamed Islaan loo caleemo saaro. Waa in la caleemo saaro, caleemo saarkaasna si weyn waa in looga qayb galaa. Waana in maaragtayey sidii kooxdan loola dariri lahay meeshaa lagu tashadaa. Qof kasta oo Soomaaliya ka mid ahna waa inay meeshaa tagtaa. Waana in ninkan iyo kooxda fashilantay oo Xasan Macalin Gurguurta horkacayo waa in maaragtay sidii loola diriri lahay laga tashadaa. Sharci yaqaanada, siyaasiyiinta, xisbiyada, dadka caalamka dhammaan waa in kooxdan sidii loola diri lahay oo meesha looga saari lahaa waa in laga shaqeeyaa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku dardaarmayaa inay Soomaaliya meesha ka kacdo, Ilaahayna Soomaaliya hogaamiye khayr qaba oo maaragtayey isku duwa oo mideeya oo heshiisiiya oo walaalnimadeeda isu soo celiya. Hoggaanay leedahay isma nacbee, kaas Allah u soo diro, Ilaahay kaa ha u soo diro. Burcaddaan Allah ka wado. Soomaaliyana wax laga sugaa ma jiraan.
Kooxda fashilantana hal meel ha looga soo wada jeesto, qabiil ha layska dhaafo, sidii kooxdan loola diriri lahaay oo meesha looga eryi lahaay ha laga shaqeeyo. Shariif Sheekh Axmed oo galabta hadlahaan maqlayay. Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, hadal uma baahni. Shariif Sheekh Axmed hadal uma baahni. Maanta waxay taagantaha gacan, gacanay taaganta. Burcadda fashilanta waa in gacan loola tagaa. Uma baahni hadal, jooji hadalka. Waa in gacan loola tagaa, waa in laga wareejiyaa meesha. Wax kaloo furan uma jiraan. Wax alla waxay raadinayaan been malaakuusa inuu samaysto, uu yidhaah aniga ayaa haddana doorasho xumo beena oo qof iyo cod ahaan samaysto, intuu 500,000 oo gobolka Banaadir joogta sanatuuq beena u dhigo ayuu raadinayaa oo meeshaas bililiqa sii wado.